الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan waxaa laga garabsiiyo ka sharaxno mawduucaasi ku saabsan alwalaa'u waalbaraa. Mawduucani asliyan wuxuu ka mid ahaa mawaadiicda dadkii muslimiintii hore saalixiinta ahaa, gaar ahaan ummadda muslimiinta dadkii qudwada u ahaan jiray ee salafka ahaa, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii, mawaadiicda aan ishkaalku ku jirin buu ka mid ahaa. Bale axad alculamaa ayaa waxa uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: maan arag fii kitaab illaah bacda tawxiid wax ka dambeeya oo ka daliil badan, buu yidhi mawduuca kan. Yacni waxay tilmaamaysaa haddii la yidhaahdo mas'alati tawxiid mooyaane wax kaloo ka adilo badan marka qur-aanka la joogaba mas'aladani ma jirto. Maxamed ibnu Catiiq baan filaya inuu ahaa sheekhi caynkaa lahaa. Mas'alada daliilkeedu sidaa u badan yahay waa mas'ale yacni musallamaadka ama waxyaabaha aan deera deere ku hirdiyin ka mid ahay ee mujtamaca muslimkii ka tirsanaa dhaqankooda rasmiga. Laakiin wakhtiyadan dambe oo aada moodo dadka muslimiinta ah in badan oo ka mid inay ka fogaadeen mafaahiimtii saxa ahayd ee kitaabka iyo sunnadu ay sheegayeen, wuxuu ka mid yahay mawaadiicda qabashka galay ama madmadowga dad badan ka galay. Waa mawduuc runtii haddii lais yidhahdo xaqiisa siiya aan ahayn mawduuc muxaadara iyo mid iyo laba toona lagaga hadli karo, akthar min dalik, maadaama la leeyahay waxaa ku badan adiladiisu xadkaasay gaadhsiisantahay mar haddii lagu tilmaamayo. Haddaynu war kooban markaas nidhaahno oo astaamaha guud ama tilmaamaha guuda ka sheega caawa, waxaynu odhan lahayn malaa labada lafdi af carabiga oo quro si wanaagsan loo sharxo ayaaba macno waadix iska noqon karaya: alwalaa waalbaraa. Alwalaa, kelmadda alwalaa waa masdarkii kelmadda waala ama yuwaali. Maadada wowga iyo laamka iyo ya-da ah afka carbeed waxay ku tusisaa baa la yidhahdaa alqurb, dhowaanshiyo. Waxay ku tilmaamaan matalan culammadu tabaacada bacda walyin, shaygii isku dhowaanshiye dabadii ayuu kala fogaaday. Waana kaad axaadiista nebiga ku arkaysa, matalan nebigu markuu leeyahy kul mimaa yaliik, ilmihii yaraa uu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sami illaah ya ghulaam, sami illaah wa kul mimaa yaliik. Ilaahay magaciisa ku bilaabo markaad cunnada cunayso, wa kul mimaa yaliik buu yidhi, xagga ku xigta ama xagga kuu dhowna wax ka cun. Ama se wuxuu qur-aanka ilaahay ku tilmaamayo: qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar. Idan kelmadda alwali macnaheeda dhabtaa waxaa lagu tilmaamaa qurbiga ama dhawaanshiyaa inay tahay. Saasi daraaddeed baa Sheekh Ibnu Faris la odhan jiray fii maqaayiisi luga wuxuu leeyahay: wa min albaab almawla. Yani kelimatu kelmaddan weligaa markuu sharxay ayuu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah almawla waa ismu faacil iyo ismu mafcuul, labadaba waa loo macnayn karaa. Walidalika ayuu wuxuu ku fasiraya inuu yahay almuctiq waalmuctaq waalsaaxib waalxaliif Wabni alcam waalnaasir waaljaar, kullu haaulaa'i min alwalyi buu leeyahy. Kii la xoreeyey iyo kii wa xoreeyey, ka saaxiibka ku ah, ka isku gaashaanbuurta tihiin, ka inadeerka ku ah, ka kuu gargaara, ka jaarka kula ah, waxaasoo dhan af carabiga waxay ka yimaadeen buu leeyay kelmadda alwali, wa huwa alqurb. Alraagib Alasfahani markuu kelmadda tan sharxayo, alwalaa watawaali, wuxuu ku macnaynaya, wuxuu leeyahy an yaxsula shay-aani fasaacidan laysa baynahumaa maa laysa minhuma. Waa in laba shay ay ahaadaan buu leeyahay meel ay wada joogaan oo aan dhexdooda gelin waxaan iyaga ahayn. Yacni laba shay inay isku xigaan ayaa lagu isticmaalaa buu leeyahay. Markaasuu isagu wuxuu ka dhigay dee qolada kale xaqiiqada ka dhigayaan, wayustacaaru dalika lilqurb min xaytu almakaan wa min xaytu alnisba wa min xaytu diin wa min xaytu asadaaqa walnusra walictiqaad. Waxaana loo isticaaraystaa, loo isticmaali karaa buu leeyahay, iyadoo looga jeedo dhowaanshiyaha xagga makaanka ama xagga nisbada labada shay ay wadaagaan, ama xagga diinta, ama xagga saaxiibnimada, ama xagga isu nusraynta iyo gargaarka, ama xagga caqiidada. Alwilaaya annusra baa lagu tilmaamaa buu leeyahy. Haddii wowga la kor dhabana oo alwalaaya la yidhahdana waa min tawalli lamr. Culamada badhna waxay leeyihin huma luqataan, waaba laba luqo oo wuxuu isku macno. Alwaliyu walmawla wuxuu ku tilmaamayaa labada erayba in loo isticmaali karo fii macna alfaacil iyo fii macna almafcuulba, min almuwaali iyo min almuwaala, labadaba in loo isticmaali karo. Laakiin buu yidhi marka qofka mu'minkaa lagu isticmaalayo waxaa la odhan karaa buu yidhi qofka mu'minkii waa waliyullah, laakiin lama isticmaalo buu yidhi waa mawla Allah lama yidhaahda buu yidhi. Amaa dhinaca kale Alle subxaana wa tacala waa lagu isticmaalaa buu leeyahy. Allah waliyu lmu'miniin wa mawlaahum waa la odhan karaa. Idan markaynu soo duuduubno lafdiga kan alwalaa aynu sheegayno ama alwaliy, waxaynu ku tilmaamaynaa weligu inuu yahay did alcaduw, kaannahu waliyun xamiim. Muwaalaadkuna waa did almucaadaat fi luga. Waa ka marka afka carabeed ereyga la sharxo. Isilaaxa ama heshiiska culammada haddaynu eegno, waxay yidhahdeen muwaalaadka waxaa la yidhahdaa altaqarub wa idhaaru lwuddi bilaqwaali walafcaali walnawaaya liman yatakidhu linsaanu waliya, fain kana hada ataqarub walwuddu maqsuuda bihi allahu warasuluhu walmu'minuun fahiya almuwaalaatu asharciya alwaajiba cala kuli muslim, wain kana almaqsuudu hum alkufaar walmunaafiqiin cala ikhtilaafi ajnaasihim fahiya muwaalaatu kufrin wariddatin can alislaam. Waxay culammadu ku sharxayaan oo leeyihiin muwaalaad xagga shareecada marka la eego waa dhowaanshiiyo iyo muujin qofku uu muujiyo kalgacalkiisa, hadal uu ku muujiyo ama ficil uu ku muujiyo ama niyadiisa ay degto qofku ciddii uu weliga ka dhigtay. Haddii uu uga dan lahaa cidda tani ay tahay Alle iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta, waa muwaalaadkii sharcigu uu qoray. Hadday tahay maqsuudka cidda loo jeedaa kufaar iyo munaafiqiin iyo wixii la halmaalana, waa gaalnimo buu ku tilmaamayaan ama waa ridda can alislaam. Si kale haddaynu u sheegno, waxaynu odhan karnaa musamaha muwaalaad ku dhaco, muwaalaat liacdaa illaahi, waa shucab tiro badan, xaddi lkufrina way gaadhi kartaa, xuduud ka hooseeyo kabaa'ir iyo muxaramaatana way yeelan kartaa. Yacni muwaalaadku kullahu maaha wada gaalnimo, laakiin xaddulkufrina wuu gaadhi karaa, xuduud ka hooseeyana wuu noqon karaa baa lagu tilmaamay. Waxaynu leenahay kaasi waa macnaha alwalaa fi lluga wa fi listilaax. Macnaha albaraa waa masdaru qowlihim bari'tu mink, waxaana laga soo qaatay maadada bara'a, albaa walraa walhamza, oo iyana macno tii cagsigeedaa tusisa, alatii tadullu cala altabaacudi min ashay wa musaayalatihi baynahum. Walidalik baa qofku markuu caafimaado waxa la yidhaha albur, caafimaadkaa la yidhahda. Macnaheedu waxa weeyaan assalaama min asaqam, waa fogaanshiye qofkuu ka fogaaday bukaankii ayaa bur'iga lagu tilmaamay. Wasfigiisana baraa'un calaa lugati ahli lxijaaz bay ku timaadaa, wa ana barii'un mink. Calaa lugati gayrihimna bari' bay ku timaadeen. Labada luqabana Qur-aanka waa ku soo arooray.
Inanii buraa'aau mima tacbuduun iyo inii barii'u minka. Soo duuduubo, maalan dayaxa habeenku dhasho kale waxay dhahdaan laylat albaraa bay ku tilmaamaan, waayo waa habeenka bay dhahdaan dayaxuu cadceedda ka soocmay, waa awal leyla, yani dayaxii ku qarsoona cadceedda ka soocmay, dabeetana laylat albaraa bay ku sheegaan. Istilaax ahaanna waa inqitaaci alcisma. Markaynu soo koobno labadan eray, alwalaau walbaraa, waa laba eray oo tilmaamaya qofka muslimka ah safka uu ku biirayo iyo safka uu ka fogaanayo. Waa laba eray oo lagu sharxo uun qofka mu'minkii safka uu ku biiraya, cidduu ka tirsanaanayo, hadday caqiido tahay, hadday jacayl tahay, hadday nusro iyo gargaar tahay, hadday hiil tahay, cidda aad ku biirayso iyo cidda la rabo inuu ka fogaado. Aslanna waxaynu naqaanaa fi shariica alislaamiya laba wadun baaba jira. Waddo laga fogaado naarta gasha, dhabo haddaad qaado naar u taga, dhabaha iyo waxa raacay iyo waxa maraya o dhan waa laga durkaa, waayo ahlu naarka geedi lalama galo. Ahlu naarka haddaad la guurto, geedi la gasho, khatar baad ku jirtaa. Iyo dhabo jannada qabata oo ah dhabbihii u baahnaa ama jidkii u baahnaa inuu qofka muslimkii raaco, hiil iyo hooba inuu kula biiro. Waxaan leenahay markaa kelimatu tawxiid asliyan ba waxay dhahaan alwalaa walbaraa waa min lawaazim tawxiid bay dhahdaan. Ama si kale haddaynu tilmaamno, kelimatu tawxiidba waa qofka mu'minka oo walaagiisa siiya alle iyo ciddii ku xidhan, baraagiisa ama berinimadiisana siiya shaytaan iyo ciddii ku xidhan. Walidalika Ilahay wuxuu leeyay: faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah. Qofka ka gaalooba taaguutka, cid kastoo la caabudo Ilaahay kayrkiiya, shaytaan baa ka madaxa, oo rumeeya baa la yidhi Alle subxaana wa tacaala, kaasi wuxuu qabsaday baa la yidhi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Halkaa markaad joogto waxaad garanaysaa oo aad jawaab u heli kartaa liman yantami lmuslim, qofka muslimka iyuu ku bira, iyuu u nisbo sheegtaa, xagguu sheegtaa qofka muslimka ah. Waxaad garan kartaa oo aad jawaab u heli kartaa su-aasha man ana, kumaan ahay. Adigu ma nin madow, dadka madow baad u dagaalami? Ma nin Afrikaan ato inta Afrika degtaad xuquuqdooda difaaci? Ma nin Somaliland u dhashun baad oo inta Somaliland ubaa difaaci? Ma waxaad tahay nin reer hebeloo bahdiinunbaa difaaci? Ma waxaad tahay nin bahdana kasi yaroo xisbi yar ka tirsanoo xisbigaa difaaci? Xaggaad ka tirsanta? Qofka mu'minkii man ana wuxuu ka jawaabi karaa markuu caqiidadiisa alwalaa walbaraa markay u caddaato, waayo wuxuu garanayaa cidduu yahay. Ciddaad tahay markaasaad garanaysa, qofka hiilkaaga le markaasaad garanaysa, qofkaad u nusraynayso markaasaad garanaysa. Muslimku waa maca alxaq, maca albaatilna beri buu ka yimi. Qofka muslimkii markaa wuxuu jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala buu la jiraa, iyo rusushiisa iyo ambiyadiisa iyo dadka saalixiinta ee ku xidhan iyo jidkaa wixii mare u nisbo sheegta. Inta jidkaa haysa walaagaaga ama hiilkaaga iyo hoogaaga waxay leeyihiin weliba siday xagga Alle usii kala xigaan. Qofku daa'iratuliimaan hadduu soo galo, walaagaaga xaq buu leeyahay. Laakiin matalan culimmadu waxay dhahdaan waxaaba dhici karta qofka mu'minkaa inay dhexdiisa ku kulmi karto khayrun wa shar, inuu ku kulmi karo fujuurun wa taaca, inay ku kulmi karto macsiyatun wa sunna, inay ku kulmi karto bidca, laakiin haddana sifatuliimaan aan laga naqlinin weli bidac aan gaadhsiisnayn maxay xaddi lkufr. Qofku intuu leeyahay, yaquulu Sheekh Ibnu Taymiya, wuxuu istixqaaqayaa buu yidhi min almuwaalaati walthawaab biqadri ma fiihi min alkhayr buu yidhi. Mucaadaadka iyo ciqaabkana wuxuu istixqaaqayaa biqadri ma fiih, bixasabi ma fiihi min ashar. Majmuuc alfataawi jiska 28aad sida uu ku tilmaamayo. Idan wuxuu leeyahay qofka mu'minka Ilaahay dartiina waxbuu u colaadiyaa, Ilaahay dartiina waxbuu xidhiidhiyaa. Wuxuu leeyahay weliba maalan naskaas Ibnu Taymiya markuu tilmaamayo, fain kaana hunaaka mu'minun facalayhi an yuwaaliih wain dalamah buu leeyahay.
Haddii qof uu mu'mini uu jira buu leeyahay, xaq wuxuu kuugu leeyahay muwaalaad buu xaq kuugu leeyahay, xataa hadduu ku dulmiyo buu yidhi. Markaasu weliba wuxuu odhanayaa: faina adulma laa yaqtac almuwaalaat aliimaaniya. Muwaalaadka iimaanigaa buu leeyahay dulmigu ma gooyo. Waxlayna masaa'ilkani hadday caddaadaan, waxaa caddaan lahaa wax badan oo maanta dadka muslimiinta ah qabashuu kaga jira oo kala garan lahaa. Walidalik baa xadiidka Imaamu Axmed fii musnadi uu ku aroorinayo ee xasanka, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, xadiidkii baycada Jariir ka warramayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la odhan jiray, bayca buu la galay heshiis. Waxyaabuu kula baycada kula galay axaadiistu alfaad badan baa soo aroortay. Alfaadda soo aroortay ee uu nebigu baycada kula galay Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaha, musnadu Imaamu Axmed riwaayaadkiisa mid ka mida waxay tilmaamaysaa inuu u naseexeeyo likulli muslim iyo watabra min alkaafir. Waxyaabuu nebigu kula galay waxaa ka mid a laba shay oo ah qof kasta oo muslima inuu u naseexeeyo iyo gaalka inuu beri ka noqdo, baraa'adiisu inay caddaato uu gaalka beri ka yahay. Xadiidku Tabraani kabiirka ku warinayana, Albanina Jaamicu Saqiirka uu ku taxsiininayo, Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yihi: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah waalmucaadaatu fi llah. Guntinta iimaanka halka ugu adagiba waxay tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartii oo wax loo xidhiidhiyo iyo Ilaahay dartii oo wax loo gooyo. Alxubu fi llah waalbugdu fi llah. Ilaahay dartii oo aad wax u jeclaato iyo Ilaahay dartii oo aad wax u necbaato. Idan qofka mu'minka ah Alle wuu jecel yahay subxaana wa tacaala, rusushiisana wuu jecel yahay, kuwa jecele dariiqooda raacayna wuu jecel yahay. Intaa haddaad la collowdo cid ka mid ah, waad hoogtay. Walidalik baa xadiidkii saxiixa wada garanaysaa wuxuu nebigu ku tilmaamaya maxay? Man caada lii waliya, qofka la collooba ku aniga i xidhiidhiyo awliyadayda ka mid a. Ugu horrayn horta waxaad ogaataa awliyadu saa Soomaalidu ay dadka u qaybiso nooc yaroo gaara maaha. Bini aadamka gebigiisuba waa laba kooxood midu, ima awliyaa raxmaan ama awliyaa shaytaan, waa labada saf midu. Inaad kuwa Alla jecel uu qofku ku jiro iyo kuwa Alla neceb inuu ku jiro, waa labada midu. Labada saf qofku midunbuu gelaya. Kuwa Ilaahay jecel colaadoodu iyo la dirirkoodu waa dirir aad Ilaahay la dirirayso subxaana wa tacaala, waa qatiica aad samaynayso xidhiidhka adiga iyo Alle subxaana wa tacaala idiin dhexeeya. Ilaahay waa markaasu ku tilmaamaya: faqad aadantu bilxarb, dagaal baan ogeysiiyey baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa xidhiidhkay Alle la leeyihin fiicnaysiiya, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa hadduu isticaada, hadduu magangelyay weydiisto waan magangelaya, magangelyaan siinaya, hadduu wax weydiisto waa siinaya. Idan qofka caynka ku sifooba haddaad colaad la gasho, adaa og meeshaad ku socoto. Basharkuna sideedaba waa labada saf mid un. Labada saf, saf waxa lagu faray inaad markaa xidhiidhiso, safna waxa lagu faray inaad ka baxdo. Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina maca. Nebi Ibraahim iyo kuwii la socdayba uswa aw iswa qira'ataan, laba ku dayasho fiican baa idinku sugan baa la leeyahy subxaana wa tacaala, inaad raacdaan oo ku dayataan. Maxaa lagaga dayanaya? Id qaaluu liqawmihim ina bura'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah, fi suurati Almumtaxina. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad kaga dayanaysaa markay yidhaahdeen tolkood bay ku yidhaahdeen, hadda cid ka fog maaha. Id qaaluu liqawmihim baa la yidhi, ciddan ay la hadlayaan waa tolkood, laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa guntinta ama shayga dadka isku xidhaa qabiil maaha, nationalism maaha, waayo kuwa kan Ilaahay wuxuu leeyahay: jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waa masalatu lmacrifa ba iyada waxa isugu kiin keena ay tahay. Ama aasirada dadka isku xidha, guntinta bini aadamka isku xidha, huwa alxubu fi llah. Waa guntinta keliya bini aadamka isku xidh karta. Guntinta kala kaxaysaana Waa albugdu fi llah. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy Nabiyullaahi Ibraahim markuu tolkii ku yidhi: "Innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah." Anigu waxaanu idinka nahay beri idinka iyo kuwa caabudaysaan Ilaahay sokadii, waxaa caabudaysaan iyo cibaadada wadaan oo dhan iyo idinkoo la isku daro labadiinaba israaciyo, beri baan ka ahay. Weliba wuxuu yidhi baa Ilahay leeyahy: "Kafarnaa bikum", waa idinka gaaloobay. Waayo Ilahay baa wuxuu yidhi: "Waman yakfur bitaaguut." Min aliimaan waxaa ka mid ah gaalka inaad ka gaalowdo. Kafarnaa bikum. Muxuu kaloo Nebi Ibraahim weliba leeyahay? Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. U fiirso lafdiga Qur-aanka. Wabadaa ay dahar, waxa muuqday buu leeyo, caddaaday dhexdeenna, annaga iyo idinka dhexdeenna. Waxa cadi waa maxay? Colaad iyo cadho iyo kala fogaanshiya dhexdeennana wax cada. Sababta waxay tahay ciddii Ilaahay la collowda dee u heshiis lama geli karti. Safka Alle haddaad ku biirto Ilaahay cadowgiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Inaanay marnaba bannaanayn kuwa Ilaahay cadowgiisa ah inaynu ka yeelanno maxay? Awliya inaynu ka dhigano. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa cad marka weliba wuxuu Nebi Ibraahim ku qaydayaa: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau ilaa goorma? Abadan xataa tu'minuu billahi waxda. Weligeen masaladaasi dhexdeenna way oolaysaa buu leeyahy, ilaa iyo intaa safka Ilaahay ku biiraysaa, intaa Alla ka rumaynaysaan subxaana wa tacaala. Idan basharka markaynu soo dooduubno, basharku waa laba kooxood. Koox waxaa lagu faray inaad hiil iyo hooba la wadaagto: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacd, tara almu'miniina fi taraaxumihim watawaadihim watacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid. Kula hadihi nusuus, Qur'aan badan oo xifdisantii iyo axaadiis badan oo saxiixaynka ku taala oo wada garanaysaa. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ugu soo waxyoonaya, innaga laynoogu sheegaya mu'minku inuu mu'minka weli u yahay, bacduhum awliyaau bacd. Inaad walaalkaaga kale mu'minkii xuquuq badan uu kugu leeyahay, oo ay ka mid tahay inaad u gargaarto, oo ay ka mid tahay inaad u hiiliso, oo ay ka mid tahay inaad xoojiso, oo ay ka mid tahay inaad sawaadkiisa badiso la degto. Beri inaad ka noqoto wixii nooca aan ahayn. Oo baraa'ada maxaa ka mid a? Degaankooda xataa inaad iskaga tegtid oo ka hijrootid, muuqaalkooda daa, quluubtooda waxaa ku jiriya mabaadi'da iyo waxay rumaysan yihiin ka kaala, shakligooda, qaabu ekaanshiyahooda lagaa reebay, qaabu ekaanshiyaha u gaarka ah ayaa lagu yidhi hala iman. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhu. Waa xataa dawaahirtii shakliga ahayd ee muuqaalka sare ahayd ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka isu ekaysiiya gaalka, ninka isu ekaysiiya isaguu ka tirsan yaa layidhi. Inaad raacdo mutaabacadooda kaa reeba. Waxaad beri ka noqonaysaa waa maxay? Waa ninkani caqiidadu haysto, mabaadi'da dhaqameeda uu haysto, qaab nololeedka uu rumaysan yahay. Safkaasoo dham waa safka ahlunaarka, waa inaad dan ka martaa, waa ilaa caqiidadaada dhaawacmaysa. Iyadoo haddana uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadka muslimkaa qaar la arki doono un gaalada daba taagan, latatabican sunana man qablakum, waa kuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista wada garanaysaa. Waxaad raaci doontaan buu nebigu yidhi sanana man qablikum, sunnooyinka kuwii idinka horreeyey. Xadiidku wuxuu sheegayey ayo kuwe ma Ruum iyo Furus bay weydiiyeen. Haa buu ku yidhi. Ama dadka iyaga kayrkood waa kuwama? Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen ma ahlulkitaabka, alyahuuda waannasaara? Haa buu tilmaamay. Yacni waxaasoo dhan nebigu wuxuu sheegay dadka muslimiinta ka mid inay raaci doonaan, laakiin marka la sheegayo waxaa loo sheegay iyadoo la ysaga digayo kooxdaasi la yidhi god masalugalay hadday galaan waa ka dabageli doontaan baa la yidhi, laakiin waa diindarrun waxa kaa dabageliya. Walidalik qofka mu'minkaa waxaa saaran inaanay marnaba iskaga qaldamin, ama siyaasaha lagugu sheego ama ideology iyo mabaadiha lagugu sheego Ama mujtamacaad iyo bulsho iyo culture iyo xadaaraha lagugu sheego, afkay doonayaan ha ku sharxaan, waxaba beri baad ka tahay, waayo waa ariiq shaytaan. Waxa Islaamku uu leeyahay dhammaantii, ama caqiide ha noqoto, ama shariica ha noqoto, ama yani wax allaale akhlaaqiyaad ha noqoto, ama madaahir iyo muuqaal ha noqoto, waxa Islaamku leeyahay inaad nisbo sheegato ayaa ku saaran, waxa gaal leeyahay inaad ka baxdaabaa saaran. Arrinkani waxay leenahay waa arrin dadkii muslimiinta hore agtooda aada u fududay, aadna u cadday, muranna aanu ku jirin, cidina isweydiin jirin. Laakiin muslimka maan jooga waxaad moodaa inay noqotay arrin aada mugdi uu ugu jiro. Waxay isweydiin tahay, Ilaahay markuu ina leeyahay qoladan beri ka noqdo, asbaabuu u sheegay, ma dan baa ku jirto? Ilaahay wax dana buu inoo diidaya? Maya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay marnaba nasiixaan idin ahay. Qof aan maradaada tolayn dee lama raabo, qof aan naseexa ku wadin. Limaada albaraa? Waxaan leenahay liannahum laa yansaxuun. Maxaynu beri uga noqonaynaa? Wanaaggaagaanay doonayn. Inaanay wanaaggaaga doonayn maxaa u daliila? Rabu samaawaat baa markhaatigaa furay. Ma cid kalaad uga baahantahay marka? Wakafaa billahi shahiida. Rabu samaawaat baa sheegay masalada tan. Maaha wasale aynu leenahay wadaad baa ka warramay, jamaaca ka warrantay, koox yaroo noocanaa warrantay. Kooxahaasoo dhan warkooda meel iska dhig. Allihii cirkiiyo dhulka lahaa ee basharka abuuray ee garanayay basharka iyo siday u fakeraan ayaa Qur-aankiisa kaga warramay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Bal u fiirsa aayaddan Qur-aanka. Ilahay wuxuu yihi waxay jecel yihiin in badan oo ahlu kitaab ka mid, in badan. Idan inta yari qiimo badan ma laha, inta badan baa xukum kale. In badan oo ahlu kitaabka ka midi waxay rabaan baa Ilaahay leeyahy oo ay jecel yihiin iimaankiina dabadeed inay gaalnimo idiin celiyaan. Ma gaalnimadoo la wanaagsan daraaddeed bay kuugu celinayaan? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi taa maha arrinku, ee waa xasadan baa Ilaahay leeyahay. Xaasidnimadu waa maxay macnaheedu? Waa qofka oo qof nimco haysta jecel inay nimcadu ka suusho. Idan masaladu ma aha qof ay xataa ka qaldantay oo le dhankaygaan saxa u arka. Masaladu xataa Ilaahay wuxuu leeyahy iyadoo sax iyo qaladkaba ay kala muuqan karaan ayay waxay u samaynayaan sida tan, xasadan min cindi anfusihim. Markaasuu Ilahay weliba wuxuu leeyay min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Xaqu intuu u caddaaday weliba kadib bay sidan yeelayaan. Xaqu intuu u caddaaday kadib ayay sidan yeelayaan, iyagoo garanaya waddadaan aad haysaa inay the right way tahay, waddadii sax ahayd inay tahay, ayaanay haddana kula rabin. Wadda طaa'ifatun min ahli lkitaab low yudiluunakum. Koox ahlu kitaab ka midi waxay rabtaa baa Ilaahay yidhi lumitaankiina, inaad luntaan un bay doonayaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma rabaan ama ma jecla baa Ilaahay yidhi nimankaasi ahlu kitaabka iyo mushrikiintii xagga Alle in khayr idinka yimaado. Maaha in iyagu khayrku siiyaan. Ilahay wuxuu leeyahay aniga xaggayga in khayr idinka yimaado ma rabaan. Wallahu yaktasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ya ayuha aladiina aamanuu. Yani nusuusta baabkan ku salaysanay runtii inaan akhriya ku filan, xataa inaan sharxa uma baahno. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy laa tattakhiduu biطaanata min duunikum. Biaanada, aslulbiaana waxay idhahdaan marada xagga hoose ee jidhka xigta, ta batniga dhankiisa xigta. Biaana ha yeelanin xog hayn ayaa ah min duunikum baa Ilaahay leeyahay, gaalada sokadeed xog hayn haya, yacni dadka mu'miniintaa sokadooda xog hayn kaloo gaalo ah, khubaro iyo waa la taliyayaal iyo waa kuwa kan ha yeelanina. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy laa ya'luunakum khabaala, uma kama gaabsanayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala fasaadkiina iyo lumintiina kama gaabsanayaanba.
Ee wadduu maa canitum baa Ilaahay yidhi, waxay jecel yihiin lugooyadiinna iyo dhibtiinna baa Ilaahay yidhi. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, bal afkooda waxay ku hadlayaan dhegaysta baa Ilaahay leeyihi. Afkooday ka soo baxday cadhada idiin qabtaa baa Ilaahay leeyihi. Laakiin intaa afkaaba la qaatee, wamaa tukfii suduuruhum akbar, Ilaah qalbiyada baa ka warramaya qalbiga waxa ku jiran. Intan afkaaba la qaatee inta dahsoon ayaa ka daran baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa tukfi suduuruhum akbar qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Tacqiibka aayadda u fiirso, qad bayannaa lakum alaayaat baa Ilahay yidhi. Xarfu taxqiiq baa Ilahay ku isticmaalo qad ah. Qad bayannaa lakum, waa idiin caddeeyey aayaadkan baa Ilaahay leeyahay, laakiin kuway u cadyihin. In kuntum tacqiluun baa Ilahay yidhi, haddaa idinku garaad leedihin. Qofkay masaladani u caddaan kari weydaa macnaheedu waxa weyaan garaadkii baa ka lumay. Haddii garaadku kaa lumo almost dee waxaad saxi kartaa iska yar. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad tan garan weydaan macnaheedu waxa weeyaan garaadli'i baa idin haysata. Mas'aladani waa mas'ala waadixa, walidalik bitaana inaad ka dhigato daaye waraaq inuu ku qoraan buu nebigu aamini waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Albukhaari tacliiqa ku warinayo, Imaamu Tarmadina uu ku soo saarayo jaamiciisa, xasanun saxiixana uu ku sheegayo, Abi Daawuudna uu ku soo saarayo sunankiisa, Sheekh Ilalbaanina uu tasxiixinayo. Xadiidkaasi saxiixa ay wuxuu sheegaya Zayd ibnu Thaabit buu nebigu u yeedhay. Zayd nin dhallinyaro ah, saxaabigii Zayd la odhan jiray oo faahimo aada u maskax badan, qof aada u intelligent bu ah. Dabeetana nebigaa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Zayd wuxuu ku yidhi nebigu wuxuu faray, waar ii bara buu nebigu ku yidhi af yahuudiga. Zayd waa saxaabi yaroo dhallinyaro ah oo ansaar ka tirsan. Dabeetana nebigu intuu Zayd u yeedhay buu wuxuu ku yidhi af yahuudiga baro, sida loo qoro luga alcibriya bara buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu leeyay innii wallahi maa aamanu yahuuda calaa kitaabi, Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud kuma aaminayo anigu waraaqahayga la qoraye, orodoo iisoo bara buu nebigu ku yidhi af yahuudiga. Waa saxaabi yar buu yeedhaya, wuxuu leeyay in yuhuudi aniga karaan ii noqdo aamini maayo, laakiin adigu ii baro af yahuudiga si aad wax iigu qortid. Saxaabiga nebi Maxamed baa amarka siiyey calayhi salaatu wasalaam. 15 maalmood gudahood buu ku soo bartay afka yahuudeed iyo sida loo qoro, 15 yom. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit, famaa mara bi nisfu shahr, bil badhkeedna ma gaadhin buu yidhi, xataa tacallamtuhu lah, ilaa aan nabiga usoo bartay calayhi salaatu wasalaam sida af yahuudiga loo qoro. Falama tacallamtuhu kaana ida kataba ilaa yahuud katabtu ilayh, waida katabuu ilayh qara'tu lahu kitaaba. Wuxuu leeyahay kadib waxaan ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud hadduu warqad u qorayana anaa qori jiray buu yidhi, haddii waraaqi yuhuudda ay uga timaadana anaa u akhriyi jiray. Hadduu nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayo mujtamaca muslimkii leeyahay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhahnay, yacni faraqaasi intuu u dhaxaysa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq inay ii qoraan ma aaminayo. Mujtamacaad dhan iyo ummad dhan oo muslimina inay yidhaahdaan gaal mooyaane cid kaleba khibrad ma laha, ninaan isku kaajin, kaannamaa tahaaradu ay diidayso qofku inuu wax garanayaba, kaannamaa najaasadu ay tahay waxa cilmiga keenaba. Yani la leeyahay qof aan daahiriba waxaan kama talin karo ama waxba kama garan karo. Waxa loo baahanyay si fiican loo qabto qof nijaasaysan in loo raadiya. Haada saasaa macquula oo muslimka maanta jooga agtooda macquul ka ah. Baynamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waraaq kuma aaminayo. Ilaahay wuxuu leeyahay haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulli waida laquukum qaluu aamana waida khalow caduu calaykum alanaamila min algayb qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur. Kooxda xagga gaalada la jirta ayuu Alle wuxuu leeyahay haa antum ulaa'i tuxibuunahum, waa idinka baa la leeyahay idinku kuwan waa jeceshi, iyaguse idinma jecla. Idinku kitaabkao dhan baa rumaysantiin, iyagu laakiin markay idinla kulmaan unbaabay iimaanka sheeganayaan. Waa kooxdan munaafiqiinta ah. Laakiin waidaa khalow caduu calaykum alanaamil baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii ay gaar noqdaan Fartay dhexda ka qaninayaan bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Cadho waxay idinka qabaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul muutuu bikaydikum." Waxaad tidhaahdaan cadhadiina la geeriyooda ku dhaha baa la yidhi subxaana wa tacaala. In Allaha caliimun bidaati suduur. Idan haddaan isweydiino limaada albaraa, maxaynu beri uga noqonaynaa? Waxaan leenahay waa mas'ala basiita, liannahum laa yansaxuun, kuma naseexaynayaan. Cidaan kuu naseexaynayna inaad beri ka noqotaabaa ka roon. Walidalik ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka digaya, wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Raalli ma noqonayaan baa Ilahay yidhi, ridaahum gaadhi maysaan ilaa iyo aa milladooda iyo diintooda raacdaan mooyaane. Yacni marna waa laga yaabaa mararka qaarkood masaalixda qaarkood in laga wada shaqeeya, laakiin waxaa la tilmaamaya inu raalli kaa noqdo. Rida waa masale qalbiya. Ridaahu ma gaadhaysaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa iyo ayaga tabacu noqotaan mooyaane. Aslanba waxaa la yaqaanaa xataa bini aadamka daahiro caadiya waxaa ka mid ah qofka bini aadamkahay cidda la shakliye u dhadhow, xataa muuqaalka sare wuu u dhowaada. Haddaad magaalo tagta maalan, cidda dirayskaad xidhata ama dhaqankaaga iyo cunooyinkaa cuni jirteen iyo meelihi aad ka timi oo aad ka yaro uriso, waxaa laga yaabaa dhankeeda inaad su yaro barbariso. Waa iska dabciga bini aadamka caadigaabuu xataa ka mid yahay. Haddaad beled aad qariib ku tahay yaro timaado oo aad adoo shaadhiya macawis sidan jirin oo aad aragta mid kaloo shaadhiya macawis sita, intaanad wuxuu rumaysan yahayba eegin, waxaad soranaysaa kaa isku yaro dhadhowdi, waayo xaggii daahirkaa iskaga dhawaateen. Idan insaanka waxa macruuf oo la yaqaanaa daa yani mabaadi'da ee cidda isku raacdiya waxa kane xataa dawaahirtaa la iskaga dhawaadaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyahooda lama gaadhayo ilaa iyo inta maxay milladooda ka raacaysaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: "Qul ina huda Allahi huwa alhuda." Haddaad tilmaam rabtaan iyo astaan iyo meel la mariyo waddo, waar jidka Alla jeexay ayaa ah ka saxaa baa Ilaahay leeyahy. "Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir." Waxaan leenahay kula hadihi alaayaat waxa ay sheegayaa masaa'il fudud, laakiin hadda fogaatay. Ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, wakayfa takfuruuna waantum tutlaa calaykum aayaat allahi wafiikum rasuuluh, waman yactasim billahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Waa masaa'il runtii qofka Qur-aanka uun iska akhrista uu si cad isaga fahmi karayo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay kuu naseexeeyaan daaye, xataa inay tajaarib samaynayaan ah inaad lunto. Wa qaala طaa'ifatu min ahli alkitaab aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhira lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu leeyahay xataa waxay isku dayayaan inay acmaasha qaarkood idinla qabtaan, haddana si ay idiin shaki geliyaan soo gelinka horena rumeeya bay yidhahdaan, islaamka qaata, gelinka dambena ka baxo waxaad tidhahdaan waan rumaynay, laakiin markii aanu practice garaynay waxaa muuqday inaan waxaan soconaynin, gelinka dambena ka gaalooba. Mujarad iimaankan iyo kufriga kan waxaa loo sameeyey khiyaamo ah un in adiga lagu shaki geliyo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy: inamaa waliyukum allahu warasuulu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu allaha in kuntum mu'miniin. Fi suurati almaa'ida: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. War mu'min baa Ilaahay leeyahay, yahuud iyo nasaare weli ha ka dhiganina, iyagaa isu awliyo, isku xilfiyo, isku kooxa. Waman yatawallahum minkum.
Cidda iyaga tala saaratee tolnimo iyo qaraabo ka raadisaa, fa innahu minhum baa Ilahay yidhi, iyagu ka mid yihi. Xilfigooda cidda ku biirta iyagu ka mid yihi. Ilaahay wuxuu leeyahay cidda aa wax la wadaagtaan waa Alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah ee salaada ooga ee zakada bixiya, sifaadkaasi kuwa leh. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah cidda xisbigooda ku biirta, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun baa Ilahay leeyahy. Dunidu waa laba xisbi uun, koox xagga Alle ujeedda iyo koox ka jeedda. Kooxda xagga Alle ujeeddaana guulaysanaysa baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyay war kuwa iimaanka laga helayo, waar ha ka yeelanina kuwa diintiinna jeesjeeska iyo cayaayarka ka dhigtay ee ahlu kitaabka ka mid idinka idinka horreeyey iyo gaalada kaleba awliyaha ka dhiganina baa la leeyahy. War nin mabda'aaga u arkaya inuu xuquuqulinsaankaba ka soo hor jeedo, nin u arkaya Qur-aanka barashadiisu inay tahay tatarufka kama dambaysta ah, nin u arkaya shareecada ku dhaqankeedu inay tahay ridda xadaariya. Ereygaa u fiirso, riddada ma taqaanin? Innagu riddada waxaynu u naqaanaa qofka diinta ka baxa. Iyagu waxay ku leeyihin waaba ridda xadaariya, waa xadaaradii iyo ilbaxnimadiioo laga gaaloobay bay ku leeyihiin shareeca islaam qaadashadeeda. Haakada qof caynkaa rumaysan baa Ilaahay leeyihi sidaa uga dhigataan dadaa tolnimiya qaraabo wadaagtaan. Isagu waxaabuu rumaysay ridda xadaariya inay waxa uguba yihiin. Mu'minka qadiyadda cagsiga iyana luntay waxay tahay, war mu'minku waa walaalkaabaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, xataa haddaa isdishaan. Bal u fiirso Qur-aanka, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Ilaahay markuu aayadda soo waday maxaa la yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. U fiirso aayadda Qur-aanka, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah hadday isdilaan baa la yidhi, iimaankii waa loo sugay, laakiin waxaa la sheegay in dhib kale jirto oo ah maxay? Dagaal inuu dhacay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kooxdan heshiisiiya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, mu'minku waa walaalo ee faslixuu bayna akhawaykum baa Ilahay leeyahy, labadan walaala ah heshiisiiya. Hadda dil baa dhacay, laakiin waxaa la leeyahay curwadii sare Ilaahay baa ku wada xidhintiina way guntantay. Dilku wuu dhaco, midkiin baa dhaalima, midkiinna madluum buu yihi, midna waa la dulmiyey, midna waxbuu dulminaya. Dulmiga ha la faydo, laakiin walaagii ahaa in laysu hiiliyo oo gaal layska hiishado oo dadka mu'miniinta isku saf noqdaan, xataa labada reer hadday isdilaan kuma lunto, kuma lunto. Waxaa markaa yaab leh in bulshada mu'minka iyo dadka mu'miniintii qofka mu'minka ee dhib yar ay dhex martay isku wardaa taasi waxaad moodaa mujtamaca muslimku inuu hoos u sii socdo, xataa abnaa'i saxwa inay hoos u sii socdaan. Waxaa laga yaabaa inaad arko dad walaagoodaba uu ku xidhayo qunuudda salaada, masale fiqi iyo salafkii isku khilaafay, salaf ilumma bacl saxaabada aad helayso, minhum wa minhum aad ka soo helayso, waa masale raajix iyo marjuux kala ah. Ayaa laga yaabaa inaad aragto dadka oo walaagoodaba ku xidhay, masaajidkana waa laga qunuuda, kana lagama qunuuda, walaagoodaba uu ku salaysan yihi. Nacam, qofku in allaaliyo intuu xaqa ka kale uga sii dhow yahay walaalnimadiisu way ka sii badantay, laakiin haddana walaalnimada islaamiga marnaba ma waayi karo qofku masaa'il fiqhi iyo masaa'il furuuca isku khilaafteen. Yacni muslimkuna waxaad mooddaa un sida basasha inuu laaglaag isu sii kala qaadayo, gaalada iyo kufrigana madaahirta saru xataa ku aqbalaya inuu kula walaaloobo. Oo waxa aada u ghariiba, waxa aada u fog. War gaal munaafiqun baa la walaala. Munaafiqna Ilaahay baa yidhi hum alcaduwu faxdarhum. Gaal wuxun baa la walaala maxay? Munaafiq. Waayo Ilaahay iyaga markuu ka warramay wuxuu yidhi alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Halkii qolada kale mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay inama almu'minuuna ikhwa, iyaga qolada kale Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluun liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada. Miyaad arkeen baa Ilaahay leeyahay kuwa munaafiqoobay waxay ku odhanayaan walaaladooda gaalada ah ee ahlu kitaabka ka mid ah, haddii laydin bixiyo waa idinla baxaynaa, weligayana cid kale idin aqbali mayno, haddaad dagaalantaan waa idiin hiilinaynaa. Bal hadda u fiirso, Waa Qur-aankii 14 qarni ka hor soo degay ayaa wuxuu leeyahy munaafiqiintu waxay ku yidhahdaan walaaladoodan kale ahlu kitaabka iyo kufriga kuwa ay ku wadaagaan, haddii laydin bixiyana waa idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamana waa idiin hiilinaynaa, had walba maciinaanu nahay. Alam tara ila aladiina tawallow qawma gadiba allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Waxaa Alla ku tilmaamaya kooxdaas inay koox liidato tahy. Baraaga kooxda laga waaya waa koox aada u liidata, bal fi shariica dad mudnaa in la xidhiidhiyo qaraabo daraaddeed ayaa hadday xuduuddii muwaalaadka sharciga ay ka tallaabaan la goynaya. Asliyan aabbe, hooyo waa qaraabo dhow, waxay leeyihiin maxay? Xuquuq aada u badan oo diintu ay u sugayso, laakiin xuquuqdaasi mar bay luntaa haddii iyaguna ay xad gaadhaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliya'a in istaxabu lkufra cala aliimaan waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum alظaalimuun. Qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Waa nusuus iska cad. Ilaahay wuxuu leeyahay war aabbayaashiin iyo walaaladiin sokeeyaha ka dhigina in istaxabu alkufra cala aliimaan, gaalnimada hadday ka jeclaystaan maxay? Iimaanka. Waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum alظaalimuun. Laa yattakhidhu almu'miniina alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah waila allahi almasiir. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Aayaadka Qur'aan ee masaladan ku saabsani waa aayaad aada u tiro badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa walaa tarkanuu ila aladiina ظalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliya'a uma laa tunsaruun. Ilahay gaal wuxuu ina leeyahy waduu low tudhin fayudhinuun. Asalku waxa weeyaan bay leenahay masaladan inay caddaato. Waxaan ka warramaya waa qofka muslimkii yuu yahay, man ana, kumaan ahay, ma nin reer hebela baan ahay, ma nin waddana baan ahay, yaan jecelayaan necebahay. Asliyan war xataa cilmiga bulshada ay sheegaan iyo cilmiga tarbiyada iyo waxbarashadaee la tilmaamo, waxyaabaha ugu waaweyn ay yidhahdaan ummadaha waa lagu kiciyaa waxaa ka mid ah in waxlana la jeclaysiiyo bay yidhahdaan, waxlana necbaysiiyo bay yidhahdaan. Haddaad rabto jiritaankeeda inaad sugto waa inaad waxay wada jeceshay samaysaa bay yidhahdaan, waxay wada neceb tahayna waa inaad samaysaa. Maalan duwalkan qawmiga, nationalismku, fikraddan qawmiyada la yidhahdo, waxa weeyaan waxaa la rabaa dadka in laga dhigo inta xuduuddaa yar wada gashaa bahwadaag inay to iyagu ay isjeclaadaan, qowmiyaddaa wixii ka baxsana in lala dagaalamo, colaad lala galo. Marka waxa lagu odhanaya waa masaalix qowmiya, waa amni qowmiya, wax walba waxa looga fekeraya maxay? Maslaxadda qoomkani uu leeyay, nabadgelyada qoomkani uu leeyay, intana qoomkani leedahay, inta kale markaa xilkaama saare waxaa la rabaa inta kale inay col. Waa fikradda lagu aasaaso xataa duwalka nationalismka iyo waxa kana. Islaamku waxaasoo dhan ma rumaysna. Islaamku wuxuu rumaysay fikrad kaloo wax lagu aasaasaa inay jirto oo ah bayna aliimaani waalkufr, xisbu raxmaan iyo xisbu shaytaan in wax lagu aasaaso.
Gaal iyo muslim in dadku wax u kala aasaasmaan macnaheedu maaha in la leeyahay hadduu gaal yahay waa inuu dhintaa maaha, laakiin waxa weeyaan waa inuu kala soocnaadaan oo ay mabaadi'da noocana ku kala soocnaadaan. Si kale haddaanu tilmaamno, waxayn leenahay qofka muslimka ahi cidduu soo dhawaynayo, cidduu fogaynayo, cidduu la bah yahay, identityga waxay gaaladu yidhaahdaan ama carabtu alhuwiya waxay ku tilmaamaan. Malaa Soomaalida waxa ugu dhoweeray la isticmaalo dee qofku abka uu noqonayo iyo abtirsiinta. Soomaalidu waxay ku dhegantay mala qabiilkun baa jira de qofka aan ka lumin. Qofka Soomaaliga ilmuhu markuu yar yahay, 6 jirka yahay, baa 20 awow la xifdisiiya, waayo waa huwiyat lqowm, waa mabda'a dhabtee Soomaaligu rumaysan yihi, huwiyadiisa dhabtii, waayo waa loogu dadaalaya maalintuu ababo ayaa la baraya si aanay u lumin, waayo waa huwiyatulqowmba. 20kan oday ee la tirinaya waa huwiyada dhabtee ninka Soomaaliga uu leeyahay. Walidalik baa gaalkii Ingiriis, gaal Ingiriisa laga sheegaya inuu yidhi Soomaalidu buu yidhi saddex mabda bay rumaysantay: Islaamka iyo geela iyo in adeerka buu yidhi. Laakiin saddexdu hadday iska hor yimaadaan buu ku tilmaamayay, waxa ugu fududee laga tagaa buu yidhi marka hore waa islaamnimada. Haddii labada kale si khilaafaan geelana waa laga tagaa, laakiin ninka Soomaaliyeed buu yidhi in adeer dhimashuu ka xiga, waayo waa huwiyadiisii. Kaanama uu waayayo dee huwiyadu waa qofku wuxuu u noolaaba uu ku abtirsanayay, kaanama in adeerka haddaad weydo aad noloshaba weyday, markaa isaga geeriday ka xigaan buu leeyahay. Idan waxaad arkaysaa huwiyadii laynoo sameeyey waxay ku salaysan tahay maxay? Ibnulcamiga waxay ku salaysan tahay abtirsiintan yare lagu tahayo. Laakiin Islaamku huwiyada uu qofka u sameeyaa waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Abtirsiinta rasmigii waa taa, ta uu waxna ku colaadiyo waxna ku soo dhoweeyo, ta uu cidna kula bah noqdo cidna uu kaga bah noqdo. Abtirsiinta rasmiga qofka muslimka uu leeyahay waa taas. Walidalik waa waxa bini aadamka lagu rabeeyo in waxna la jeclaysiiyo waxna la necbaysiiyo. Qofka mu'minkii, yani gaal Ingiriis baa wuxuu ku tilmaamayey haddaynu rabna buu yidhi universalism, bulsho caalamiya. Maanta waa kuwan wax walba yidhaha waa globalization iyo waa la caalamiyeyn iyo waa kan. Bulsho caalamiya sidee loo dhisaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ku habboontahay ugu qurux badane waxa weeyaan buu yidhi in col qura loo wada yeelo, markaasay isku qolo noqonaysaa buu leeyahy. Xataa qabiilka laftiisa wuxuu xoog isu haystaa reerku markuu dagaalka ku jiro. Ilmaadeerku dee aad bay isugu naban yihiin, waayo colaadaa taagan, ama markay colaaddu yaro danto waxaad moodaa reerka laftiisu inuu cabaar kala yaro daadanayo. Idan waxay dhahaa basharku inta badan wuxuu aada isu gargaarsadaa maxay? Marka colaad iyo kurhi uu jiro. Wuxuu leeyahay haddii la rabo mujtamac global ah oo dunida laysku daro, waxay u baahan tahay buu leeyahay in loo sameeyo cadow khaarijiya. Marka ninka kani ase philosopher waa, waxaan filayaa Cambridge University buu kursi falsafa ayuu fadhiyi jiray, Modern Wickedness book la yidhaahdo qorayay. Dabeetana wuxuu kaga warramayaa bulshadan see dunida loo midayn kari lahaa caynkan. Wuxuu leeyahay aan nidhaahno cadow khaarijiyaa jiro, xidigahan baa duulal kale ku nool yihiin, waanay soo socdaan, markaa basharku ha wada diyaargarooba, haddii kale waynu wada baaba'aynaa. Qaabkaa haddaynu u dhigna buu yidhi waxaa suurtagala in dadku isku bah noqon karo oo xilfi wadaag adag la samayn karo oo iska celisa bahda kale dunida kusoo duulaysa. Laakiin wataas waa nolol khayaaliye, bahwadaag baa jirta mar kasta soo duulaysa oo ahayd in dadku iska dhiciyo. Ibliis iyo intii la kooxay, dee Ibliis waa noolyihi waana jooga. Aadamna wuxuu u ballan qaaday isaga iyo durriyadiisa inaanu xabad ka sii daynin, wax allaaliyo wuxuu heli karo. Idan cadow khayaaliya looma baahnay, cadow xaqiiqiyaa jooga, bahdiisiina way joogtaa oo xoog badan oo la baha oo wax walba la dhinac taagan. Maxaa bahda kale kala firdhiyey haddaba? Waxay ahayd bahda kalena inay aragto inay jirto bah isxulafaysatay oo quwa shari rasmigaa iyaga ah. Haddii la rabo kuwa sharka isku bahaystay waa Ibliis iyo inta la kooxda ah, quwa shar iyagaa ah, waayo isagaa ballan qaaday inuu siciiro geeyo. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamaya? Muxuu doonayaa Ibliis inuu ka dhiga maxay? Min asxaabi saciir. Dee cidda bulshada meel wanaagsan u raraysa waa qof ka fekeraya inuu dadka wanaag geeyo, laakiin ninka go'aankiisuba yahay inuu saciiro wax u rara, miyaanu bahda sharka ahayn isagu? Ninka rababa asalba uu yahay barnaamijkiisa iyo programkiisa oo dhami inuu saciiro waxgeeyo cidduu ku salaysan yahay. Idan waxaan leenahay masaladani waa masale caqadiya u baahan inay waadix noqoto. Mucaamalaadka bini aadamka ka dhexeeya gaal iyo muslimba wuu dhex mari karaa. Ilahina wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin.
Ilaahay idinkama reebaya baa la yidhi kuwa aan diintiina idinkula diririn ee aan guryihiinna idinka saarin inaa u samafashaan ama u cadaalad samaysaan. Ama masaladaynu ka warramaynaa maaha masale cadaalad ku saabsan markaynu dhankan ka taagannahay, manaha masale sila iyo wax laysa siiyo iyo tijaare iyo cahdi la wada gala iyo masaa'ilkaa ku saabsan. Waa masale ku saabsan qofku huwiyadiisa yuu ka tirsanaanaya, inay waadix noqotaana muhima. Mas'aladan markaa walaaga iyo baraagu waa masale ku salaysan alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah. Waa masale runtii atraafteedu ay aada u ballaadhan tahay, laakiin si kooban baynu u odhan karnaa waxa weeyaan qofka mu'minkii inuu had iyo goor maca alxaqi uu noqdo, xaqa maciisa inuu noqdo. Hadday qadiyad siyaasiya tahay xisbigaad ahaanaysaa maca alxaq, cidda xaqa ah, cidda xaqa wadda, cidda kitaabka iyo sunnada wadda, cidda ilaahay u dhow. Hadday tahay mas'alo colaad iyo dagaaliyaad dhankiisa ahaanaysaa, cidda maca alxaqiya waa cidda alle ku xidh. Hadday tahay jacayl iyo necbaashiye yaad maciisatay, wuxuu qofka mu'minkii maciisa yahay alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacsiisan. Wuxuu dhinaca kale ka taagaya kooxda kale. Waxaa u baahan markay timaado muslimka dhexdiisa ahlu bidac iyo khuraafo dadka aaminsanay nawcun min albaraa way leeyihin, oo bidcadoodiiyo waxaan in beri laga noqdo way tahy. Maca dalik haddaanay bidcadu kufri gaadhsiisay nawcun min alwalaa'na way leeyihin, biqadri iimaanihim ayay leeyihin. Mas'alaadka mucaamalaadka ku saabsan iyo masaladani waa masale shaa'ika, laakiin in badan ay culammadu sharxeen, laakiin waa masaa'il u baahan cumuumiyaadka inaad wax ku xukumina fiqi badan iyo basiiro badan u baahan iyo in badan in loo noqdo. Lakin waxay leenahay asalku wuxuun buu yahay ilaah iyo rasuulkiisa inta la jirta inaad la jirto, qof walibana la jirkoodu inta uu leegyahay kalgacadka aad u haysaana inuu leegyahay, gaalada iyo kooxdoodana inaad beri ka noqoto oo qofka mu'minkii uu ka fogaado. Waxay leenahay mas'aladani waa mas'alo gaalnimo geyn karta, kabiirana noqon karta, muxaramaadkana ku biiri karta, qadarka aad kolba kaga sugantaanay ku sugantay. Xaggan kalena waxaan leenahay waa mas'alo qimatuliimaan gaadhaysa oo qofka weliga dhabtaha. Maalan xadiidkaasi muxuu sheegayay? In qofku ilaahay u dhowaado, cibaadaysto, usii dhowaado ilaa uu ka noqdo, yacni ishiisa iyo aragtidiisa iyo gacantiisa iyo wax waliba wuxuu Alla ka raaliyo un mid samaynaya, wax allaaliya ha yaraate ha weynaatee ilaahay muxuu ka yidhi un taagan. Idankaasi waa kii weliga dhabta ahaaya. Qof walibana masaladaa intuu usii jiro ayuunbuu mucaadaadkiisa iyo walaagiisu usii jiraa. Waxaan leenahay masalada tan dadka tulaabulcilmiga in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa inay waadixtay, laakiin waxaan dareemayaa weli jahli badan inuu kaga sugan yahay dad badan oo caamada ka mid ah. Tulaabulcilmiga iyaga inta badan dhanka jahligu kaga sugan yahay waxa weeyaan tafriicaadkeeda hoose, oo laga yaabo masaa'il farci oo aada u yar oo laga yaabo salaf ilumma xataa in bacd alkhilaafaat ay ka jireen, laakiin iyagu qalbi ballaadhan ay lahaayeen oo ay xambaareen in iyagu tulaabulcilmiga yaryare xambaari kari waayaan, oo taa xataa ay ku bineeyaan walaaga iyo baraaga in badan. Lakin waxaan leenahay waa kelimaad u baahan inay ku binaysnaadaan mustalaxaadka sharciga ah, iimaan iyo taqwo iyo alla kacabsi iyo kuwa inay ku binaysnaadaan, ama dhanka kale kufri iyo fusuuq iyo nifaaq baraaguna inuu ku binaysnaado oo ku salaysnaado. Taas baa asala. Cilmi badan dadka ahlu cilmiga uma kordhin, laakiin waxaan u kordhinayaa akhtaa badan baa ku jirtee in la saxo. Waxaan kaloo u kordhinayaa camada mugdi badan baa kaga jirtee min baabi tadkira in dadka la xasuusiyo. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.